Soo dhawaada. Qofka barnaamijka daadiinaya waa anigoo sheekha yara. Waxaan inii hayaa, walaalayaal, warar waxay soo gaadhay, cadaymo ay soo gaadhay wiilka la yidhaahdo Dablayo. Markuu ku jiray ciidanka qaybta Majeerteense, way cadaabi jireen dhalinyarta 12 jirada, 13 jirada kasoo jeeda beesha Hawiye, beesha beelweynta kasoo jeeda Raxan Weyn. Haddaba clipkan waxaa lagugu tusayaa ciyaal waxaa lasoo qabtay 12 jiraa ama 10 jiraa. Sheeg baa laleeyahay qabiilkaaga. Bar Ilaah baan inagu dhaarshe. Marka aan leeyahay maalintaan ini odhan jiray beri baan Garawo tegay oo waxaa la weydiiyey qabiilkayga, waa been baan nii sheegay, walaalayaal. Haddaba waxaan kuu hayaa sheeko waaliyaan ku hayaa. Adigu sheekada kale waxaan u dhigan doonaa, sheekooyin badan baa jira barnaamijyadu saarayn. Marka waxaa la hayaa Raxaweyn iyo Hawiye ayaa meel lagu wada cadaabaya. Marka haddaba wiilashu ma qaangaadhin, u fiirsada walaalayaal. Hay-adda xuquuqda u dooda ayaan u gudbinay, laakiin ma qaangaadhin. Ciyaalku waa ciyaal yaryar weeyaan. Waxaa la waraysanayaa qabiilkooga. Weliba askarta Majeerteenku way dhirbaaxayaan, way dilayaan. Meesha ay ku hayaan waan kutusaya, caddayn baan ku hayaa, aanu iskama soo fadhiista, walaalayaal. Waxaan kaloo ku hayaa Majeerteen qabiilada qaabka uu cadho iyo ciil ugu haya ayaan ku tusayaa. Waxaan kaloo ku tusayaa, inta badan waxaan ognahay in dhammaan askarta, matalan kaba soo qaadoo kale, haddii qof la qabto oo uu qabto oo qabiil kale hadduu qabto, walaalayaal, waa kii la sooriyeyn jiray. Waad ogeydeen Dablaayu markii uu la socday, Allah u naxariistay, Cabdillaahi Yuusuf. Koleyba qof dhintay Allah u naxariisto muslina, walaalayaal, la yidhahdo fiicanta, laakiin ninkaas ninkastoo intaasi ninkaasi uu dhiig cab ahaa, uu Hawiye badan cunay, laakiin haddana qofku hadduu dhinto, walaalayaal, Allah u naxariisto waa la yidhaha. Koleyba qofku gaal maaha, walaalayaal, waa muslim. Haddaba beriguu Itoobiyaanka watay, waad ogeydeen Dablaayuub iyo Majeerteenku marka ay ciidamada Etoobiya ay la soo galeen ee la cunay gebigoogiiba. Eed ogeydeen Cabdillaahi Yuusuf inuu walaalkiina ku dhintay ee la kala yaacay. Majeerteenka markii la qaqabtay oo kii, walaalayaal, la sooreeyey, inta qoryaha laga iibsaday, war xaggeed ka timaadeen la yidhi, waa ma jidhaan nahay oo Majeerteenkii Cumar Maxamuud, war bal inaga dira. Ee si sharaf iyo karaamo leh iyagoo shiciba inta hubkiina laga qaato laga iibsaday, waa kii shicib sida shiciba loo soo saaray gaadhiyaasha, walaalayaal. Goormay cadaawadani bilaabantay, walaalayaal? Ma intaan waddanka kasoo maqnaabay cadaawada bilaabantay? Aan ma kala garan karo, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Majeerteen inta badan 90% horey baa nagu sheega oo wada askar weeyaan. Iminka ciyaalkan ay cadaabayaan waa 12 jir weeyaan. U fiirsada, bal Ilaah baan inagu dhaja, u fiirsada, waa 12 jir weeyaan. Haddaba waxaan kutusayaa, ilaa waxaan idhaha wiilkani muxuu bogsan laayahay ee madaxu dheecaan ka socdee la yidhaahdo Dablaayo, muxuu bogsan laayahay? Ilaa waa nin gacan ku dhiiglaa, walaalayaal, oo dad badan soo dilay. Ilaa ninka kale Sharma Boyna nin walaalkii dilay buu isaguna dilay. Warba ma hayna dadkan, walaalayaal, oo wada gacan ku dhiiglayaan. Haddaba Sharma Boy maalin dhow baa nin ilmaadeer aan nahay unbaa nin kale isgaranayaan ayaa yidhi, oo Sharma Boy ma garanaysa? Nin buu soo dilay berigii uu Xamar soo galay. Ilaa Sharma Boy wuxuu dilay nin isaga walaalkii dilay buu soo dilay, uu Gaalgacyo ku dilay, uuna soo baxsatay oo wuxuu soo galay Xamar buu soo galay. Haddaba dadkan, walaalayaal, ma kala garan karno, qof kasta waa gacan ku dhiigi, laakiin mid baan idin sheegaya: ciyaalka yar qaabka qabiilka loo weydiinaya intay laaleeg yihiin iyo fariidnimada qabiilka ay sheeganayaan ayaa ku tusayaa wax yar. Weliba ninka Dablaayuub la yidhahda baaskoolad buu ciyaal ku hayaa. Waa 12 jir weeyaan, waa 12 jir loogu talagalay caanaha in la siiyo, walaalayaal. Ma qaangaadh, waa ciyaal yaryar weeyaan. Haddaba ciyaalkan, inkastoo hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha, Human Right Watch, loo gudbiyey ciyaalkan tacadi weeyaan, waxa waa tacadi. Haddaba waxaan kuu hayaa ciyaalkani inta ay laaleeg yihiin adaaba yaabaya. Qof kastoo soo gala sii share gareeyo videoga ayaa shidaya, walaalayaal. Qof kastoo soo gala videoga dadkaa lasii wadaago, walaalayaal. Beesha Raxan Weyn iyo beesha Hawiye cadaawadda loo qabo ayaan doonayaa ummadda Soomaalida in la tusay, walaalayaal. Qof kastoo soo galaa sii share gareeyo. Adduunya xaalkaabaa baan maqli jira, walaalayaal. Adduunya xaalkaaba, Ilaah baan nagu dhashay, adduunya xaalkaaba. Tanna hadday noo soo socotay waa khurusaban, walaalayaal. Waxaan nii sheegayaa.
Dadka daawan doonana videogan ummaddaa la sii wadaagaan. Sida imika TV-ga dadka ku xidhan, dad daacadaad noqoteen walaalayaal, oo ugu wanaagsan baad noqoteen. Video TV-gii meel wanaagsanna waad gaarsiiseen. Qof kasta wuxuu ku fiicanya markuu soo galo ama dadka arka way sii share garayaan. Waxaan arkay video 10,000 ku sii socday, video waxaan arkay 1500 ay share gareeyeen. Wata aan doonayna walaalayaal, like-na saar, siina share garee. Waxba lacag adi kaama cunayso, laakiin annaka dhiirigelin bay noo tahay. Videogaasina meel wanaagsan buu gaadhayaa. Ininkana waxay ni fiican dad waxaa tihiin walaalayaal xalaalaad tihiin, ha iska dhigina xaaraan, ha iska dhigina. Qofka xalaasha lagu dhalay waa qof dadka kale ka duwan walaalayaal. Dhag dhag taabo, xalaal baa lagugu dhalay. Laakiin qofka xaasida waa qof isku marmayo weeyaan, ama xaaraan lagu dhalay oo diidan oo ma lasoo cadaadiye walaalayaal. Kaa inaga daaya, kaasi faa'iide male. Hadduu inala joogo qaabka inoola joogo yaaba adagoo socon cunaya. Biyo soo qaada, biyo qabo walaalayaal. Haddaba waxaan ku hayaa, waxaan ku tusayaa videoga. Waa kan, waa kan. Uu dhirbax marka wuxuu ku yidhi uu dhirbaxay khaniisadii ku dhashay buuhi. Wac ki yaraa u fiirsada dhalinyar ciyaalka la qabtay. Waxaan ku tusayaa weliba waxyaaba badan baa soo socda. Waxaa loo sheegay 13 jir buu ku leeyay, qabiilkaaga sheeg. Ma garanaya buuri. Waar maan lagu sheegin buuri. Majeerteenka qabiilka waa lagu ababiyaa walaalayaal. War qabiilka Soomaaliya fahmayna leen, 100 jeer baan nagu celinana maskaxdeena walaalayaal. Qof kasta qabiilka waa lagu ababiyaa, yaraan baa lagugu ababinaya. Marka majeerteenku markaa wuxuu moodaya sidooda marka yaraan lagu ababiyo in qof kasta qabiil la baro. Maaha. War Hawiye way ka tegeen qabiil iyo waxa, laa ilaha illa Maxamed rasul. War Hawiye waa qoomiyad walaalayaal. Hawiye uu ka tegay qabiil iyo waxa uu dhaafay. Dadka iminka ee qabiil raadinaya waa qof markuu laangaab yahay ayuu qabiilo kala xambaartaa ama uu kusoo meereystaa, is idhaahdaa isbadi oo kolba qabiil iyo si uu ogaado qabiiladu waxay yihiin. War Hawiye mar hore ka tegay, waa qoomiyad weeyaan. Haddaba waxaan ku tusayaa.
Aad ka arkaysaanba muuqaalka.
Waa kan, waa kan.
Duubayaa telefoonkiisa gacanta, isagoona weydiinaya su-aalo markaasi ay aad u adag tahay inay ka jawaabaan.
Waa kan.
Waa uu ku jeesjeesayaa sida aad ka arkaysaanba muuqaalka. Waa arrin ay ka fajaceen islamarkaana ay ka argagaxeen dadka inta badan ku tixan baraha bulshada, si gaara dadka daawaday muuqaalkan argagaxa leh. Su-aalaha Kabtan Ayuub uu weydiinayo caruurtan ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inay ka muuqato cunsurinimo, taasi oo keentay in annaga naftirkeena aan aad uga naxno islamarkaana aan idiin baahino. Waa xogaha Daahsoon markasta aan jecelahay inaan idinla wadaagne. Haddaba daawadayaal, muuqaalkaasi ayaynu eegi doonaa. Intaanan gudagalin, subscribe inoo dheh, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan. Like iyo share ha ka hilmaamina. Wixii taliyo tusaale qaybta commentiga inoogu reeb, waynu idin aqrin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Qof kasta oo social mediaha ama baraha bulshada ku jira islamarkaana Ku leh, marka dib loo milicsado waayihiisa nololeed, qof kastaahi waxa uu leeyahay background ama taariikh u gooni ah.
Balaag ciyaalka la soo kaxeeye.
Kabtan Ayuub 5 sano ka hor waxa uu ka tirsanaa ciidamada Puntland, isagoo markaasi dad badan ay isweydiinayeen halka Ayuub kabtan meesha ay kaga soo raacday. Kabtannimadu waxay xilliga
Waxa weeyaan kabtanka waa dhiha Soomaaliya. Hadduu iminka qabiilkaagu askarta u badan yihiin, wixii doona lasakaa siinaya, laguma tababarayo, xidigaha waa lagugu dhejinaya. Majeerteenku waxay ku fiican yihiin, majeerteenku quraan ku jecelahay waxa weeyaan qof aanan waxba ahayn oo ba iyo ta aan kala garanayn ayaa markiiba xidiga siinaya. Hadda qof aan soo tababaran, aanan waxba garanayn, ba iyo ta aan qorayn, meel uu ku nool yahay aanan garanayn, haddii maanta la yidhaahdo xa qor aanan garanayn, yaa lale waxaasaa tahay jeclaysanaya. Qabiilo gooniya, Raxanweyn iyo Hawiyaha aad baa loo cadaabaya. Haddaba waxaan nii hayaa waxyaabaha noocan oo kale. Markaan ku leeyahay inta badan majeerteenku wada askar bay ahaayeen, qofka ay qabtaana qabiil bay weydiinayaan. Haddaba waxbaan inii hayaa. 11-kii ama 10-kii bay ahayd mar majeerteenkaan soo maray. Majeerteenku inta badan marka aad iridooda ka soo geshid U fiirsada walaalayaal, qof kastaoo Majeerteena ama dadka uu ka duwan yahay ama si toosa ayaa loo garanaya. Haddaba markaa waxaan xidhnaa suud baan xidhnaa wada caddaana. Bilnasiib dadkii aan la socday ama dadkii matalan aan wada imanay, keligayo qura ayaa meel lay joojiyo, laygu yiri, "Qabiilkaaga sheeg." U fiirsada, Majeerteenku waxaan ha ka moodina cunsurnimo, ha ka moodina, laakiin waa dabeecaddooda qof kasta inay weydiiyaan. Haddaba waxyaabaha noocan oo kale iyagu yaraan bay isku soo ababiyaan, yaraan bay isku soo ababiyaan. Haddaba ninkan Dablaayuub ciyaalka qaabka u cadaabayo iyo cadaawadda Majeerteen ay u qabaan qaybta ciyaalka Raxanweyn iyo Hawiye, walaalayaal, cajaladdanay ku dhamaystiran tahay. Cajaladan iyadoo dhamaystiran waxaan inii soo gelinayaa TV-gan toos inagu soo gelinaya. Waxaan kaloo inii sheegayaa, haddii aan la yidhaahdo habeenka Sabtida iyo habeenka Axadda ayaan barnaamijyo cadaaba daadihin doonaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan samaynayaa cajaladan si kaleera ayaan inagu soo gelin doonaa barta TV-ga, walaalayaal. Waxaan kaloo inaga codsanayaa qof kasta inuu barnaamijka sii share gareeyo. Waxaan kaloo inii sheegayaa qof kastana waa inuu booqdaa TV-ga Rice Hotel, YouTube-kiisana waa inuu booqdaa YouTube-ka TV-ga Rice Hotel. Waxaa ku qoran, waxaan doonayaa dadka xalaal ku dhashay, walaalayaa, xaaraanta iga daa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Qofka xalaal ku dhashaan doonaya ee hooyadii 9 bilood caloosha kusoo siday ama 7 bilood oo todoba ku dhalowa oo xalaalaan doonaya. Haddaba TV-ga iyo YouTube-kiisu way isku xidhan yihiin. Haynii sheego, TV-ga YouTube-kiisa qofka ama YouTube-ka TV-gu leeyahay waxa saaran sawirka sheekha yar baa saaran. Waxaa ku qoran TV-ga Rice Hotel Channel, wakaa ugu sarreeya, wakaa qof kasta screenshot ku qaato, wakaad arkaysiin TV-ga Rice Hotel. Waxaan nii sheegayaa warbixinada ugu badan TV-ga ayaa si toosa loo geliyaa, walaalayaal. Waad arkaysiin warbixinada ugu badan YouTube-ka ayay si fiican ugu jiraan. Waad arkayseen warbixinada iyadoo faahfaahsan TV-ga inta badan. Qof kasta oo xalaal lagu dhalay baan anu ka hadlaya, walaalayaal. Xaaraanta iga raalli aada, walaalayaal. Dhibaata male, kolleyba way jiraan dad xaaraan lagu dhalay, laakiin dhibaata male, iga raalli aada. Dadka waxaan u diiday waxooga lacagta kaa soo galaysa xaaraan bay noqonaysaa, walaalayaal. Laakiin qof xalaala lacagta kaa soo galaysa waxay noqonaysaa lacag qaboow bay noqonaysaa. Laakiin qof xaaraan hadduu ku saaro waad ku waloolaysaa. Haddaba TV-ga way isku xidhan yihiin. Asxaabta ama dadka ku xidhan TV-ga Rice Hotel, isla YouTube-kana waxa weeyaan TV-ga Rice Hotel. Waxaan inii soo dhigi doonaa qaybtan TV-ga inii soo bandhigi doonaa. Keliya qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu YouTube-ka ku qabto subscribe ku qabto. Waad arkaysaa sawirkaasaa saaran, sawir kale ma saarna, iska ilaaliya. Waxaa saaran sawirkaasaa saaran, sawirkaas sheekha yar baa saaran, beriguu yaraa miskiinku weeyaan, uu 15 jirka ahaa. Haddaba wax saa usii dheer maa. Haddaba isla TV-gana waxaa ku qoran TV-ga Rice Hotel. Labada waxaa laiskaga dhigay, labada magac waxaa laiskugu toosiyey, labaduba isla socdaan. Waa TV-ga Rice Hotel Channel ayaad ku qabanaysaa. Kabacdi dhammaan fideoyadii oo dhan xaggaasaad kala soconaysaa. Waxa adu ku dhaafo oo dhan xaggaasaad waa kuwa xaggaasaad kala soconaysaa. Marka dhammaan waxaad kala soconaysaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Keliya haddaadna weydid, YouTube-kaad booqanaysaa, waad arkaysaa video kasta YouTube-kaa toos loo geliyaa. TV-gana waryaa baalka TV-ga waad dhaqaajisan, dad fiican baa tihiin. Wuxuu sii marayaa, aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaa ku xidhan ilaa dad gaadhaya 100,000 uu ku dhow yahay. Saasaa lanaga baahan yahay. Baalka waxaa la doonayaa 1 milyan la gaadhsiiyo Soomaalida. Kolleyba sheekha yar waxaan doonayaa team sheekha yar, dadka taageersan sheekha yar, in videoga ay kiciyaan, ay TV-ga kiciyaan. Barnaamijyo xalaala oo ayna beeni ku jirina mar kasta waad ka helaysin, walaalayaal. Annagoo meesha qabiilna kuma cayno, qabiilna kuma aflagaadayno, laakiin runta iyo xaqiiqadan soo bandhignaa. Qabiilka khaldanna qabiilkana khaldan, qabiilka saxsanna qabiilkana khaldan. Waxaan kaloo inii hayaa maalinta Axadda, walaalayaal, barnaamij cadaaba ayaa dhici doona oo fooda istari doonaan beesha Isaaqiyo Iyo beesha Gadabuursi iyo beesha Dhulbaanta ayaa fooda isdaraya. Waa habeenka Axadda. Isaga habeenkaa dood adag baa la galaya. Waxay noqonaysaa Somaliland oo ku dhow inay burburto ama inay kala tegto. Laba qabiil baa weli ku dhegsan. Marka waxaa la doonayaa Axadda inaan kala saarno, walaalayaal. Soomaalida kalena way ka qayb galaysaa haddii alla yidhaah. Waxaan kaloo ku hayaa habeenka Sabtida waxaan daadihinaya, Axadda waxaan daadihinayaa dooda u dhaxaysa Gadabuursiga iyo Isaaq iyo Dhulbahantaha. Maalinta Sabtida waxaan daadihin doonaa gabadha Abgaal ee wiilkii Jareertee qabay lagaga dulqaaday oy beesha Ciise kala wareegeen, maantana ay ku bahdilayaan baraha bulshada. Gabadha Abgaal waa gabadh in adeerteena, waan ka qabanaynaa ummadda, walaalayaal. Ciise niman gobay inkastoo yihiin, laakiin qaabka ay u bahdilayaan adaa yaabaya. Waxaan kuusoo bandhigi doonaa gabadha la yidhaahdo Ilhaan Xarago oo inta badan aad ogeydeen. Bal u fiirsada gabadh, gabdhuhu in lala saaxiibo, gabadh gabadha in la saaxiibto qalad weeyaan. Gabdhaha waxaan leenahay wiilasha la saaxiiba, taasaa inagu dhow. Gabadh saaxiibkeed naf male, ka carar. Gabadh hadday kula saaxiib tahay, ka carar. Waxay ka sheekaynaysaa uun waxyaabo badan. Haddaba maalinta Sabtidaana waxaad ka heli doontiin, maalinta waxaan ka hadli doonaa gabadha la yidhaahdo Muna Kastumo oo ah gabadha ka soo jeeda beesha Abgaal, iyo waxaan ka hadli doonaa Ilhaan Xarago oo ka soo jeeda iyaduna beesha Ciise. Wiilka Muna qabe wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Basbas, waad garanaysa Bosbas. Ninkaas waa Jareer Weyne weeyaan. Haddaba ninkaas dulufka siduu ahaa iyo sida ay ka dhigtay markay jarjaratay gebigiisiiba ayay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Xaraga kala kacday oy maantana ku faanaysaa. Haddaba intaana gelin, intaana barnaamijka Axadda inii gelin, bal hadal gabadhaasi. Inkastay gabadha weli hadda ay joogto Baris bay joogtaa, dalka Faransiiskay joogtaa. Waxaan doonayay haddii la yidhahdo sanadka dambe inaan wadamo badan maraan doonayay. Sheeko qosolo ayaa dhacday. Waxaan doonayay inaan mara baan doonayay inaan tago magaalada la yidhaahdo Garowe. Garowe waxay tiri xabsi ayaan kugu iloobaynaa. Waxaan doonayay magaalada inaan tago Hargeysa la yidhahdo ee beeshay Saaq iska leeyihiin. Waxay yidhahdeen jeelka ayaad liin ku cabbaysaa. Waxaan is yidhi magaalada Gadabuursi ay iska leeyihiin iyadana booqo. Waxay yidhaahdeen gebigaagaba waa lagu waayayaa. Okay, magaalada Ciisaan is idhi bal teg. Ciisena waxay yidhaahdeen jeel la yidhaahdo Gabood ayaan kugu iloobaynaa. U fiirsada walaalayaal, waa afar qabiiloo kala duwan. Waa qabiilka Majeerteen, qabiilka Isaaq, qabiilka Gadabuursi iyo qabiilka Ciise. Waa laba ninoo dira iyo saddex ninoo, waxaan jeedaa saddex ninoo dira iyo hal Daarooda. Waxaan doonayay haddaba waan ka gudbay. Waxaan tagay magaalo la yidhaahdo Jigjiga. Waxaa dega dad iska nadiifo, iska dad goba oo nasaba, laakiin Jigjiga anu ma doonay inaan tago. Waxaan doonayay dhulka barakaysan ee la yidhaahdo Raasa inaan tago. Raasa waad garanayseen, waa waxa iskale sheeqaal baa iskale. Sheekhaasha sharafta leh ee karaamada leh inaan booqdaan doonayo culimada. Okay, sheeqaal si sharaf leh oo karaamo leh ayay gu yidhaahdeen kusoo dhawow magaalada Raaso. Okay, waan u mahad celiyey. Waxaan is idhi waxaad tagtaa Muqdisho. Muqdisho waa magaalo xora. Waxaa laygu yidhi waa magaaladaadii in badan baad ka maqnayd, kusoo dhawow. Waan kasii gudbay magaalada. Waxaan doonaya Kismaayo inaan tago. Kismaayo weli hawsheedu ma saxsana, waa sidaas sida Axmed Madoobe ilaa uu ka dhacaya ama laga tuurayo oo lagoydin inuu ku qabsado afgembi iyo xoog inuu ku qabsado Kenya ilaalinayso, hawsheedu way adag tahay. Okay, Nairobi Kenyaan doonaya inaan tago oon maro. Wiil la yidhaahdo Cabdirashiid ama la yidhaahdo Axmed Rashiid oo la yidhahdo dadka aragti buu ku toogtaa ayaa laygu yiri uu ku kala garan waayey. Wuxuu moodi inaad isaga aad isagoonad kasoo hadal qaadeenba isagood cayday ayuu moodi. Waa nin gacanku dhiiglaa, dad badanna dilay. Qofka hadduu gacanku dhiigla yahayna dadku dilku waxba lamaaha. Fiidiyo badan xaggan waxaan ku hayaa uu leeyahay waxba ilamaha dilku, anigu qofku waan dilaa. Ninkaasi waa beesha Ogaadeen buu kasoo jeedaa, dad badan buu laayay, laakiin ilama ah ninkaasi meesha uu ku socdo meel xun buu ku socdaa. Waxaa lagu tusayaa meyd uu ku istaagay uu tooganaya lagu tusayaa. Haddaba taana waan ka booday. Waxaan is idhi magaalooyinka, haddaba magaalooyinka ugu gobsan ee qabiilo wanaagsanna degan yihiin Ee nasaba ee la booqan karayo, ee sheekha yartegi karayo, uu ku nagaadi karayo, uu ku baashaali karayo, uu odhan karayo magaalooyinkaasa ugu wanaagsan. Waa nii tirinaya magaalooyinka. Magaalooyinka ugu xunna waa nii dulmaraya. Magaalooyinka ugu wanaagsan ee sheekha yar uu yidhi waa magaalada ugu wanaagsan ee qabiil wanaagsanna degaan. Kow, magaalada Raaso ee sheekhaashu iska leeyihiin Jigjiga. Kulleyba Jigjiga kuma taalle, laakiin Raaso way ka baxsan tahay oo waa magaalo ka gooniya, laakiin inta badan waxa ku xoog ama iskale dadka la yidhaahdo sheekhaal. Allaha barakeeya, waan salaamaya. Okay, magaalada kow, magaalada Muqdisho oo dhammaanteed la wada dego oo dad nasaba ay ku nool yihiin, Abgaal, Habargidir, Mursade, Duduble, adigu lama tirin karo, dad badan, Jareer, Cadcad, dhammaantood. Waan ka gudbay magaalo, waxaan tagay nasaba, magaaladii Galmudug ee wiilkan wiilku markii hore hagaagsanaa. Wiilkan, walaalayaal, magaaladan wiilkani markii hore wanaagsanaa, wiilkan baalka la yidhaahdo Ilkacas. Ilka Case qabiilkiisa waan soo ogaaday, laakiin ma doona inaan sheego. Wiilkani Ogaadeenna ma aha, Hawiyana maaha. Sida dhabtaan u soo ogaaday, magicii Ilaahan been nii sheegay, qabiilka uu yahay oo dhan baan soo ogaaday. Ka baxa, anaa nii sheegi doona mar dambe, laakiin qabiilka uu isagu yahay anaa soo ogaaday. Ilka Case waa nin wuxuu ku fiican yahay Hawiye, ninka qura ee Hawiye inta badan ay ninka meel ay gaadhsiiyeen Hawiya gaadhsiin, cid kale ma gaadhsiin, walaalayaal. Hawiye ninkaa cid kale meel kale ma gaadhsiin, Hawiya meel wanaagsan gaadhsiin. Haddaba ninkaasi wuxuu ku fiican yahay waxyaaba badan buu ku fiican yahay. Ninkani magaaladii dhannayd aan jeclaa, magaalo magaalada aan jeclaa ee doonaya inaan wax yar, magaaladii ugu wanaagsanayd waa magaalooyinka ugu wanaagsan. Afar magaalaa ku jirte, afartan magaalo. Okay, afartan magaalo dib baan u dhiganaya. Magaalooyinka ugu xun eeaan la tegi karayn ee amnigooga aan la isku hadlayn karayn ayaan kuu sheegaya. Kow, magaalada Garowe ee beesha Majeerteen degan yihiin. Laba, magaalada beesha Isaaq ay degan yihiin Hargeysa. Saddex, magaalada ay degan yihiin Gadabuursigu ee Boorama. Afar, magaalada ay degan yihiin Ciisuhu ee Jabuuti. Afartaa magaalo ninka isku tega ha isku hadlaynina. Waa inaad dhaqdhaqaaqaga la socotaa haddaad doonaysa inaad u tagtid saddexda afartaa qabiil. Halis weeyaan, naftaadu qiniqiir bay galaysaa, sababtoo ah martisoor ma yaqaanaan, soo dhaweyn ma yaqaanaan. Keliya waxay doonayaan dantooda inay kaa fushadaan. Waxaa lagu odhanayaa waad tegaysaa, naxaysii baa lagu leeyahay. Adu ma waxaa tahay, ma waxaa tahay qof, waxaad tahay ma fashion waxaysiinayaa tahay? Dadka inta ugu badan nin kasta ammaantuu ka helaa, walaalayaal. Magaalooyinka inii sheegay oo dhan ammaantay ka helaan. Qofka doonaya inuu tago ha sii ammaano, walaalayaal, laakiin runtaa inii sheegaya. Laakiin meel ay leeyihiin inaan anu caga dhigto lagama yaabo, walaalayaal. Intaan nool ahay lagama yaabo inaan caga dhigto meel ay leeyihiin. Haddaba mid baan nii sheegaya, way dhici kartaa, laakiin ani hadda ima qorshaysana, laakiin mar lacal xilli ay noqon doonto ma garanay. Laakiin waa dad inta badan ku cadaabaya weeyaan, oo waxyaabo hore iyo waxyaabo qofka kaftana garanaya weeyaan. Inta badanna waxyaa soo celceliyo xaysiin iyo nin jeclaysi iyo ka hela faanka, qofkaasi waa sida, xaafadaasi waa sida, bababab, xaysiinta ka helade. Haddaba magaalooyinka ugu wanaagsan afar magaalo ayaana ku darin, afarta magaalo ku darin. Raalli ahaada, kulleyba khiyaartaydu meel kasta way joogaan, laakiin magaalooyinka anu baan jeclayna, laakiin dadka dad ila jooga xaggan way jecelyihin, dadkay daawanaya waxba anig anu baan jeclay, laakiin ninku waa jeceshay. Waxaana ku darin magaalada la yidhaahdo ay degaan Dhulbahanta, Daraawiishtii, raggii halistii. Waxaana ku darin iyaga Wasangeli iga daa, Wasangeli iga daa. Okay, waxaan ku darin maxay danay meesha Dhulbahanta.
Waa niman ka soo jeeda Daarood, Hawiye. Wade waxa Hawiye, Daaroodba khalaas. Dirta, walaalayaal, meel la dirta waan u eegi doonaa dirta haddii la yidhaha dirta, laakiin hadda ma hayo magaalo Dir ugu wanaagsan. Ininku soo qora, ma hayo magaalo Dir ugu wanaagsan. Nimankaasaa ugu dhowaa, nimanka la yidhaahdo, nimanka waxa ugu dhowaa, nimanka afkooga afku ina kusoo sheega ma jecel, laakiin nimanbaa ugu dhowaa, walaalayaal. Haddaba waxaan nin sheegay, walaalayaal, taan nin sheegay waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, habeenka Sabtida waxaa fooda istari doonaa saddex qabiil baa fooda istari doonaa habeenka Axaddaan ujeeda, haddii Ilaahay inagu simo uu nafta inoo daayo. Walaalayaal, waxaa fooda istari doonaa, Ilaahay kuu samatama diido, ragga la yidhaahdo Dhulbahante iyo Gadabuursiyo Saaq waa fooda istari doona, kabacdi markii warar xasaasi ay soo baxeen, garaadka oo ku dhawaaqay hadallo xanaf leh, oo hadallada lay soo diray anigu baan ka naxay. Hadallada xanaflu ku dhawaaqay, laakiin waxaan doonayaa dooda inaan dhigto, inaan kasii hordhacana ma doonayo. Waxaan doonayaa barnaamijku inuu kululaadaan doonaya, walaalayaal. Weliba doodda waxay noqonaysaa laba telefoon. Telefoon kale ayaa soo qaadnay oon soo iibinay. Telefoonka kale isagana kan WhatsApp in lagu sameeyo weeyaan. Telefoonkan weli bacdi buu ku jiraa, weli bacdi kama sahlan. Telefoonkaana in laga qayb galaa la doonaya, kaasaa loo soo iibiyey dooda in isaguna laba WhatsApp la sameeya la doonaya, walaalayaal. Weli ma programin, laakiin si doodu u adkaataan doonaya, sababtoo dad baa na yidhi baalku jam buu noqday. Jam maxaad uga jeediin? Baalku busy buu noqday, walaalayaal, haddaan Soomaaligiina inagu sheegno, walaalayaal. Dad baa yidhi busy, hal telefoon waxa maaha, waxba kuma kala boganayno. Marka qabiiladuna sida daadka usoo qaraacaya. Waxaan doonaynaa marka dad baa sheegaya Somaliland inay ku dhowdahay burbur, laakiin aniila maaha, aniila maaha sida dadku ay sheegayaan dee, laakiin aniila maaha. Somaliland waxyaaba badan bay ku burbur lahayd, laakiin hadda maaha, ila maaha sida dadku ay sheegayaan. Anigu waxaan ahay nin wariya intaa kusoo jira. Haddaan raygayga ka dhiibto Somaliland markii hore mise hadda, labada qabiil ee Dhulbahanta dadka ka baxaan iyo Gadabuursigu hadday ka baxaan oo daacad ka noqdaan oy cidlo ka istaagaan, Isaaq waxa ma wadi karayaan, meesha way ku kala yaacayaan. Laakiin labadoodaasi intay weli ku tiirtiirsan yihiin oy afar qof iyo shan qof haystaan, uu qabiilkana usoo afduubaya hadday haystaan oo u kala qaadaya warka hadday haystaan, way sii haysanayaan saan jecela. Laakiin labadaa qabiil hadday ku adkaystaan, annaku maamul baan samaysanaynaa, Isaaqow nooma soo dhawaan karti, haddaad noo soo dhawaan kartiinna waxay noqonaysaa baddu dhiig bay noqonaysaa, hadday idhaahdaan oy meel adag ka istaagaan oy maamulna samaystaan. Wataad arkaysa maanta Etoobiya dagaal baa ka socda. Ragga Tigreeg la yidhahdo waxay doonayaan inay soo celiyaan bay doonayaan awooddoodii. Wakaad arkaysa dhul badan bay qabsadeen. Ina Etoobiya waxaa iskuma fiicnin, lakin inaan ka hadalna ma jecel, laakiin dhul badan bay qabsadeen. Dad baa idhahda Itoobiyana warar kusoo dara, kuma soo darayna wararka. TV-ga Soomaali baa iskale, Etoobiyaan male. Haddaba inta badan waxaa la doonayaa sidaasoo kale qofku inuu xornimada waa loo dhaqaqaa, walaalaya. Haddaba doodeennu wuxuu ku saabsan tahay barnaamijyo kulul bay ku saabsan tahay. Weliba Isaaq waxay doonayaan aqoonsiga inay ku dhowaadaan sanadkan 2022-ka ilaa 25-ka. Hadday heli waayaan, way cadhoodeen Isaaqi, raalli ahaada. Hadday heli waayaan waa ka kac bol, wallahi beenima sheega, laakiin way ku dhowaanayaan. Marka waxaan leeyahay guul baan ii rajaynaya, walaalayaal. Waxay noo ballanaa habeenka Sabtida, sababtoo ah wallahi anoo daalla baa soo galay. Haddii alla yidhahdo YouTube-kana ku yaaca, walaalayaal, TV-ga Rays Hotel weeyaan, qaybta hoosaan inii soo dhigaynaa. Qofka subscribe ha saaro, walaalayaal, qofkii xalaala ha saaro, waa xaaraanta inaga daya, walaalayaal. Ma doonaya xaaraaniya waxa, sababtoo ah baalka lacagta inaga soo galaysa, walaalayaal, hadduu qof xaaraana saaro, xaaraan baad cunaysa. Wakaad arkaysi maanta Shiine, wakaad arkaysi maanta ciyaalkiisii maanta ma sheegin, ciyaalkiisa naagtiisa way kala qoran yihin. Maanta Shiine hadduu dhinto, Shiine Cule maanta tiisu noqoto, Ilaahay uma keena, hadday tiisu noqoto, ciyaalkiisa dowladdaa la wareegaysa iyo xaaskiisa. Wuxuu sheegtay friends buu sheegtay inay gabadha saaxiibtinimo ka dhaxayso. Waad arkayseen ninka la yidhaahdo ninka Mursade ka soo jeeda, miskiinka ee gabadha ay ka kala tegeenna ee nolosha ay ku xumaatayna. Gabdhaha Hawiye waxaan leenahay ninka u kaca, walaalayaal. Ninkaasi nolosha aada ugu xumaatay, gabadh kastuu guursada way kala tegayaan, lama garan karo. Ninka CK u kaca, walaalayaal, gabadhii af shanaad ay kala tegayaan weeyaan.
U kacaana wiilka, sababtoo ah 3 biloodoo quru qabay gabadhii kasoo jeeday Daaroodka, way ka carartay, wixii lacagna way ka furataa laleeyahay. Laakiin taa Ilaahay baa war inaga haya, been ma sheegi karno walaalayaal, ma dambaabi karno, qabriga inagu gubina walaalayaal. Waxaad arkayso indhahaaga shaahidanaad ku tahay unbaad sheegi kartaa walaalayaal, laakiin isaga wuxuu afkiisa ka idhaa been weeya. Qofkii haddaanad arkayn oo wixii aad qofkii aanad afar makhaartid lahayn walaalayaal, qabriga inagu gubina. Qofka biniaadanka waxaad arkaysa unba wax laga sheegaa. Marka waa ninkaa u kaca walaalayaal. Waad arkaysa ninka siduu ugu digtay, ninka Warsangeli siduu u bahdilay, waad ogeydeen wuxuu bahdilay, weliba waa laisku wada raacay walaalayaal. Waxaan arkaya nin Duduble ah oo la yidhaahdo Ayuub Carlo oo siikee si xun u caayiyey oo macay ku gafay beesha Mursade. Beesha Mursade walaalayaal malaha waa qabiil yar baan is idhi, Hawiye aad bay u cadaabaan, haddana waa curadkee ka war, curadka lagama xishoonayo. Waxaan arkaya nin Dudublaa oo kasoo jeedo Ayuub Carlo la yidhaa oo bahdilayaan arkay oo u raacaan arkay. Waxaan arkaya nin kaloo haddana kasoo jeeda Habar Gidir oo la yidhaahdo Liil Baliil oo u raacay baan arkay, isaguna bahdilayay. Waa Ilaahay ila Maxamed rasuullah. Waxaan arkayey marka waxaan is idhi niyow Mursadaha malaha Hawiyuhu curadka waa qabiil yar baan isiro, aad baa loo necab yahay, sababtoo Habar Gidir baa isku raacday. Abgaal ma arag, Abgaal istaafurullah, Abgaalna waan arkay. Laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah. Cabdiqaadir Boos oo isaguna karbaashayaan arkay, oo laisku wada raacay walaalayaal. Marka ninkaas waxaan is idhi 24-ka saaca waa layga xun yahay buura, wax ka xunna ma garanayo. YouTube qof samaysta ayaa ka xun walaalayaal. Qof kasta maradaa u dhaqdhaqaaqaysa walaalayaal. Soomaalidu way waasheen walaalayaal. Qof kasta qofbaa iga xun buu leeyay. Maxaa laga xumaanaya qofka walaalayaal? Qofku muxuu haystaa? Ma adduunyuu haystaa? Ma maal adduunyuu haystaa? Ma madaxweyne? Qofka maxaa laga xumaa? Ma qof youtubera meel buu fadhiyaa, hadalkiisana maaha, dad buu isku keenkeenayaa. Maxaa laga xumaa? Ummaddii o dhan baa la colowday. Ninkaas naagtii u timaadana waxyaaba badanna way jiraan. Hawiyo ninkaa u kaca, ninkaas waxaan ka baqaya inuu isku dhufto, u kaca walaalayaal. Waxaad ku tirahdeen macal gaariga ha barto. Gaariga waxa maaha liisanka uu qaadan karaya. Liisanka nin wax soo bartay maahan jecelaha, liisanka u qaadanaya. Aniga nin saaxiibkaya weeyaan, inkastoo video aan kaga hadlay oo 400,000 ay daawatay, laakiin waan ka wada hadalnay videogana maalintii xaaskiisii ahayd. Cafwan saamax, waxayna kala gaadhay baan kuri okay, oo wada hadal. Marka xaaskiisa gabadhii iyadoo 2 bilood uu qabinba fir way kala yaaceen gabadhii. Weliba gabadhu markay ka tagtay guriga uu ka maqnaa, ka war, guriga markay ka tagtay gabadha guriga ka maqnaa ninkaa. Markaa inkaar baa haystaan malaynayaa. Muqdisho markuu tagayna waad arkaysaa youtuberka wuxuu soo fadhiistay, waa lagu dilayaabaa laygu yiri, iska shakisanya marya waxa uu dhaqaaqday. Waa waxaan siri gabadhan waxay ka shakiday malaha inuu dilayay, sababtoo ah qof uu soo kululaanaya, uu isla hadlaya. Iminka stresska batay, dhalinyartii haddayna guursanayn, haddayna salaadii Ilaahay ka tegeen, oyna xadhiggii Alle xajisanayn, oyna shaqa isku dhaafinayn, oy jiifaan ay hurdaan walaalayaal, waa halis walaalayaal. Ay jiifaan ay hurdaan, soo toos, cab, seexo. Weliba isagu isiigii khamrigu aad u cabaa iyo xashiishka walaalayaal. Waxaa haddaba waxa waalaya, waad arkayseen dadkoo dhan baa isku raacay. Waxaad arkaysay nin Habar Gidira oo Liil Balliil laydhaa karbaashay, Cabdiqaadir Boos baa soo karbaashay oo Abgaala, Dudublaa karbaashay oo Ayuub Kaarla ah. Dhammaan waa laisku raacay. Shiine Culay oo Wasangeliya karbaashay. Macal iska daa wax kale, meeshii ugu liidataa lagu bahdilay. Waxa lagu uri gaari ma haysataa, waad lugaysaa, bas baad raacdaa, bas baa noqda wax laisku caayo. Nin Soomaali oo dhib badana qofku markuu wax kale kugu caayo waayo, sababtoo ah dee Shiine Culay wax kale meesha keeni waayey soo maha. Laakiin Shiinana waxyaabihii uu qarsanayay o dhan baa banaanka la keenay. Shiina waxyaaba badan buu qarinayay. Shiine waa nin jaad ka ganacsada oo gurigiisa jaad ku dhex iibiya, wixii o dhan baa la keenay banaanka. Marka nin kastiba hadduu isagu agtiisa hadduu qof kale banaanka keenay, isagiina banaanka la keenaya. Weliba wuxuu ku xun yahay ninkaasi ma qoran xaaskiisa lacagta youtuberka kasoo galaysa, inkastoy xaaraan tahay, laakiin Ilaahay baa nagoog. Sheekh badanna way ka hadashay, iyaal iyo xaas lagu korinaya, taa Ilaahay baa garan kara walaalayaal. Marka dadku isku wada mid ba aha, sababtoo ah marka taa ini sheegaya taas nada gootiyada waxay soo qoray dad walbaba waa wax wuxuu ku leeyahay CK waa wax matana niic Ninka rag ah Soomaali waa inuu gabadha qancin karaa. Oo maxaa dhacay? Siika adduunyada Soomaali u dhib badanaa soo qoray oo dhan Soomaali u dhib badanaa. Walaalayaal, inaku ay astaqfirul ilaah oo nacda.